Kulan habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Daawadayaal, qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qayba ka ah madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo oo ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xogtaan heleyna ayaa sheegaysa halkaasi inuu ka furmi doono kulan weyne ay ku yeelan doonaan mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybooda kala duwan. Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaana halkaasi ka daafuri doona kulan weyn oo looga tashanaya ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Xogaa arrintaasi ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka ee aan heshiiska lagu ahayn ayaa kashifay xogo badan oo qarsoonaa iyo sidoo kale siro badan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku doonayey qaabka doorasho ee gudaha Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasi ayaana si toosa xilligani daah uga qaaday siro badan oo u qarsoonaa Villa Soomaaliya. Maxay yihiin sirahaasi? Sidayse guddigani xilligan u shaqeeyaan? Halkee ka howlgelayaan? Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasina waana dul istaagi doonaaye, soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay labadaba inay ku wajahan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halka ayaana wararka aynu helayna ay sheegayaan inay kulamo kula qaadan doonaan xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Nairobi waxaa ku wajahan ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya qaybooda kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiin jilib culusa, hogaamiyaal xisbi iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Nairobi ayaana la tilmaamay inay noqon doonto meesha ugu dambaysa lagu go'aamin doono nooca qorshe ee looga hortegayo dhammaanba arrimaha xilligan uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Kulanka magaalada Nairobi ayaana la tilmaamaya inuu noqon doono kulan weyne mucaaradku ay ka soo saari doonaan go'aan ay ku midayseen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inay wajahayeen nafis siyaasadeed oo weyn kadib markii mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ku guuldaraysteen inay qaataan go'aan midaysan. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaad arkayseen Sheekh Shariif oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Khayre oo warqad gooni u soo saaraya, iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo isagu gooni u soo saaraya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid isagu xilligani ku sugan magaalada Nairobi ahna musharaxa ugu cadcad sanadka 2026 oo isaguna warqad gooni u soo saaraya. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid oo goonidiisa u soo saaraya, Cabdiweli Cali Gaas oo usoo saaraya, Rooblo gooni u soo saaraya. Dhammaanba arrimahaasi marka waxaa la tilmaamaya inay keeneen inaysan mucaaradku xilligani lahayn bays iyo sidoo kale sal iyo hal ay ka duulaan iyo sidoo kale aragti ay ku midaysiin intaba. Arrintaa muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya waxay u ahayd nafi siyaasadeed. Maanta in mucaaradku ay ku shiraan magaalada Nairobi, kulama ka yeeshaan ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif hogaamiyaan, go'aan midaysan ay ka qadaan xaalka Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabaynaysa nafiskii siyaasadeed iyo sidoo kale qorshihii muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn uga shaqaynaysay Villa Soomaaliya. Arrimahani ayaana la tilmaamaya inay xilligana noqdeen kuwo si weyn walaac badan uga muujinaysa Villa Soomaaliya, durbana ku abuuray cabsi iyo sidoo kale qalqal aad u weyn, iyadoona xilligani xogaa soo baxaya ay tilmaamayaan in maanta ay muuqato Villa Soomaaliya inay wajihi doonto culayskii ugu xoogganaa. Dhanka kale, xog degdega oo haatanna soo gaartay ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullahi Deni uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la tilmaamay magaalada Nairobi inay ugu yeereen, halkaasina uu kulan kula qaadan doono saaxiibada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay kulankaasi inuu noqon doono mid diiradda lagu saari doono arrimaha doorasho iyo sidoo kale amni ee xilligani gudaha Soomaaliya, goshii fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale arrimo kale oo fara badan. Said Abdullahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa noqday ninka xilligani sida weyn laf dhuungasha ugu noqday sistamka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, waana ninka fashiliyey dhammaanba isku dayo kala duwan oo villadu ay qaaday iyo sidoo kale qorshayaal badan oo ay samaysay. Dhammaanba aragtiyadaasi iyo sidoo kale arrimahaasi ayaana u muuqanaya xilligani kuwa gebi ahaanba iyo jab iyo sidoo kale fashil xoogan abuuray. Waxaana sidoo kale soo baxaysa in Villa Soomaaliya xilligani xaaladda ay ku sugan yihiin ay tahay mid haatan muujinaysa cabsi weyn oo ka qabaan kulamada magaalada Nairobi si toos uga furmi doono toddobaadka fooda inagu soo hay. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in Said Abdullahi Deni gaaritaankiisa magaalada Nairobi dhanka kale uga faa'iidaysan doonaan guddiga dhexdhexaadinta Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ayna si weyn uga shaqayn doonaan inay kulan deg dega yeeshaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland si loo dhameeyo khilaafka muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey labada mas-uul. Arrinta ayaana la tilmaamay inay xilligani tahay mid iyaduna si weyn loogu goolxarayo magaalada Nairobi. Qaar ka mid a siyaasiyiin xilal kala duwanay dalka ka soo qabtay iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaana ka qayb qaadan doona dhammaynta khilaafkaasi. Xilligani oo la tilmaamay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si aana kala gool ay nooga imanayaan dhanka Villa Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya ay gaartay casuumaadda ay u dirtay maamul goboleedyada inay si toosa uga reebto Axmed Madoobe, ayaa dhanka kale waxaa muuqanaysa maamuladii isku sidkanaa, isku meelna ka dagaalami jiray, isku aragti ka ah siyaasad kasta ee Villa Soomaaliya in la soo celiyo. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayso Axmed Madoobe baahi weyn xilligan inuu u qabo Inuu si weyn xilligan ula shaqeeyo Puntland iyo sidoo kale garab iyo gaashaan inuu ka helo Puntland. Axmed Madoobe isaga ayaa horey u dhabarjabiyey madaxweynaha maamulka Puntland xilli u baratamay hogaanka Soomaaliya, wuxuuna ka doorbiday inuu taageero u muujiyo madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo xilligani ku tilmaamay Axmed Madoobe inay tahay miduu mar kale ee ka dhaxlay arrin fashila khiyaanadii qaran ee u geystay ee sida Abdullahi Deni saaxiibkii muddo dheer ku difaacayay saaxada siyaasadda Soomaaliya. Ayaa dhanka kale xilligani waxaa muuqanaysa in mar kale Axmed Madoobe u baahan yahay in sida Abdullahi Deni uu garab ka helo. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid maanta Axmed Madoobe ku qasbaysa inuu Sida Abdullahi Deni garab ka helo. Haddii uusan ka helin, xalkiisa siyaasadeed uu sii xumaanayo, villaduna aysan marnaba xilligani ka joogin doonin. Haddii Siciid Deni uu heshiis la gaaro Villa Soomaaliya una ku biiro wadahadalladana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada, aqbalana in Siciid Cabdullaahi Deni uu saaxadda ka maqnaado Axmed Madoobe, waxaa la tilmaamaya Axmed inay noqon doonto midii ugu dambeysay si weyn usoo afdarta. Balse Siciid Deni isagu kama suurtoobaan inuu ka qayb galo kulan uu ka maqan yahay Axmed Madoobe, xilli Axmed Madoobe wax ka badan 2 sano iyo dheeraad uu ka qayb galayay kulamo ay Puntland gooni ka tahay, awoodi waayeyna inuu ku doodo war ha loo yeero Puntland, kulamaduna qayb ha ka noqdaan. Balse maanta markii isagu xaaladdu ku xumaatay, isagii dibadda la dhigay, dibad joog uu noqday, xaaladdu ku adkaatay, ayaa la tilmaamaya inuu si weyn u baadigoobayo inuu garab ka helo Puntland. Jubbaland ma shaqayn karto Puntland la'aan, meelna ma geli karto garab iyadoona ka helin Puntlandna siyaasadeeda Villa Soomaaliya ma wajihi karto, halka Puntland iyadoona wax garaba aana ka helin Jubbaland muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn iskugu haysay saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale tillaabooyin badan way qaaday ee Puntland ay noqdeen kuwo si weyn arrimahaas ugu fashiliyeen. Qodobka kalena doonayno, daawadayaal, inaanu diiradda saarno markii qodobadaasi iyo sidoo kale wadadaladaasi laga soo tago, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya ee xilligani madaxweyne Xasan uu magacaabay ayaa guddoomiyahaasi Cabdikariim waxa uu si toosa u sheegay in ay qabanayaan deegaano badan. Cabdikariim Axmed Xasan ayaana dhankiisa si weyn u tilmaamay deegaana ka mida Jubbaland iyo sidoo kale deegaana ka mida Puntland inay ka qabanayaan doorashada. Haddii aad ogeedeen, daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka mida Puntland in lagu sameeyey faragelin, in dhaqaale la gaarsiiyey, arrintaasi hormuud u ahaayeen xubno ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ay horkacayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska. Intaba waxaa la tilmaamay ee dhanka kale inay si weyn arrimahaasi ee dowladda Soomaaliya dhaqaale badan ugu bixisay in qaybo ka mid a deegaanada Puntland ay ka qabsoonto doorashada xilligani Villa Soomaaliya lana geeyo sanaadiiqda. Arrinta Puntland go'aan ayay ka qaateen saraakiisheeda sare, mana muuqato xilligani qorshe dowladda Soomaaliya ay ku awoodi karto in qaybo ka mid a deegaanada Puntland ay kaga qabato doorashada iyo sidoo kale halkaasi la hirgeliyo. Taa ayaana la tilmaamaya inay durba xilligani si weyn u muuqanayso in Villa Soomaaliya xilligani la tilmaamay arrintaasi ay qorshaysay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliyana uu sheegay qaybo ka mid a deegaanada Puntland inay ka qabanayaan doorasho iyo sidoo kale qabashada deegaanada Puntland doorashada qaybo ka mid a inay tahay arrin ay xilligani dowladda Soomaaliya si weyn ugu dadaalayso. Arrintaa waxaa sidoo kale uu sheegay qaybo ka mid a deegaanada SSC Khaatumo iyaguna inay ka qabanayaan doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay qaybo ka mid a Jubbalandna inay ka qabanayaan doorashada. Jubbaland halka ay ka qabanayaan maba qarin, oo wuxuu si toosa u sheegay toddoba degmo oo ka mid a gobolka Gedo inay geenayaan sanaadiiqda iyo sidoo kale inay ka qabanayaan doorashada xilligani Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso, xilli uu si weyn uga gaabsaday inuu sheego deegaanada Puntland ka midka ah ee doorashada ay ka qabanayaan. Taasi waxaa la tilmaamay inuu ku dhiran waayey, maadaama la tilmaamay inay ahayd xog siyaasadeed oo xooggan maalmihii ugu dambeysana villadu si weyn uga shaqaynaysay in deegaanadaasi ay ka qabsanto doorashada. Sidoo kalena la tilmaamay xogta soo dhacaysa inay sheegayso in la isku dayay in qorshayaal badan oo la xidhiidha arrimahaas ay si weyn u qariso Villa Soomaaliya inta ay ka mira dhalayaan sanaadiiqda ay ka geysanayso qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Balse xogta soo dhacday ayaa iyaduna sheegaysa in Puntland markaasa saraakiisheeda ay si weyna diyaar ugu yihiin deegaanada xilligani la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya isku dayeyso in qaybo ka mid a deegaanada Puntland ay doorasho geyso, waa gobolka Muduga qaybta Puntland. Halkaa waxaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay gaarayeen saraakiil sarsare oo ka socda maamulka Puntland inay u kurgelayeen faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka Galmudug ka imaanaysa siyaasiyiin ku sugan, iyadoona saraakiishaasi la tilmaamay kulamo ay la qaateen waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin ay u sheegeen ciddii lagu arko kaarka aqoonsiga hay'adda NIRA ee qaranka Soomaaliya in tillaabo laga qaadayo, xabsi ay mutaysan doonaan, maxkamadna ay kasoo muuqdan doonaan, ayna tahay khiyaano qaran. Xilli dhanka kale sida Abdullahi Deni isagu dhisay kuna dhawaaqay qalinkana ku dugay hay'adda aqoonsiga Puntland BID, oo la tilmaamay iyaduna inay xilligani bilowday xafiisyo kala duwan inay ka furato gobolada kala duwan ee maamulka Puntland, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mid Puntland ay ku doonayso inay aqoonsi dadkeedu yeesheen ama ID.
Aqoonsiga Puntland dadkeedu ay yeelanayaan amaba ID-ga ayaa sidoo kale la tilmaamaya inuu gebi ahaanba meesha ka saari doono yaa Puntland ayaase Puntland ahayn. Waxaa sidoo kale noqon doonaa cid kasta ee ka imaada deegaanada Galmudug, SSC, Somaliland, dowlad deegaanka iyo sidoo kale dhammaanba deegaanada kala duwan ee ku xiran Puntland inay noqon doonaan in looga baahan doono aqoonsigaasi ciddaan wadanin in lala xisaabtamo. Laakiin maanta lama kala yaqaan, cid kasta waa deegaan reer Puntland. Arrimahani marka laisku socodiyo, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka Villa Somalia ayaa la tilmaamaya inuu xilligan u muuqdo inuu si weyn u fashilay qorshe Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay qabanaysay, iyadoona Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu celcelinaysay deegaanada ay macquul ka tahay doorashada in laga qabto waanu ka qabanaynaa, deegaanada aan macquulkahayna kama qaban karno. Balse maanta waxaa muuqatay in deegaana ka mid a Puntland iyo Jubbaland faragelin lagu bilaabay, SSC na xilligani ayba dadkeedii aqbaleen inay doorashada qaybi ka noqdaan. Inta ayaana muuqaalkani kusoo gabagabaynayna, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe.